Axbaabi, waa u wada jeednaa muuqaalkaas. Arrintaas hadda ninka ku dhacday aa u wada jeedno. Adiga hadda daawana weligay uguma dhicin ha oran. Sax, nacam, waa kugu dhacday dabcan. Xataa hal mar inay ahayn laga yaabaa, laba mar ahayn, 10 mar ahayn, oo kugu dhacday. Meeqa jeeraa sigatay? Hadda ninkaasi weegagan hadda u dambeeyey iyo usbuucyadii u dambeeyey, Carab iyo Cajam, Muslim iyo gaal, aada loo hadalhayaa. Annaga markaa muslimiin ahaan nahay, yani inaan xigmad kala baxno wey. Subxaan Allah, ninkaas waxaa ma garanaysaa muuqaalka ka soo duubay kaamarada qarsoona soo duubtay. Ninkaa meeluu taagan yahay saa ujeedaan, meeshuu taagnaay wuu ka soo dhaqaaqay. Sababta u soo dhaqaaq waxay tahay inuu ficil sameeyo gargaar ah. Muxuu gargaaraa? Mootada shaksigii lahay ka dhacdo dhulka taalo oo shaksigii lahay uu ka maqan yahay oo docdoc u taalo iyo intuu qabtuu toosiyey. Mar allaale markuu toosiye, meeshuu uu taagnaa oo ka soo dhaqaaqay yaa go'day. Hal mar way go'day. Adina xigmadda ku jirto anigoo kula soo wadaaga dabcan, wixii diiniyan iyo wixii caqligayga. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Adigana commentii nagula soo wadaag iyo qisa hadda kor kugu dhacday, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Axbaabii, nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, qofka saanica ah, saanic qofka markuu yahay ama wanaag mar kasta qofka uu qabanayo, nebigu wuxuu yidhi si xun qofka uma dhinto, si xun uma dhinto. Xadiidku uu dheera, xataa qofka markuu sadaqada uu bixiyo, sadaqada qofku markuu bixiyo waxay ka mid tahay carada Ilaahay inay dejinaysa. Xadiid kalena wuxuu ahaa sadaqada tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau naar. Xadiidku wuu dheera, xataa qofku markuu raximka xidhiiriyo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay cumrigiisa qofka uu barakeynayo ama cumri dheer Ilaahay uu siinayo. Marka qisada noocan oo kale markay dhacdo, waxay wajaahid, yani wajiye fara badan iyo adina kugu soo dhacaan, ina kugu soo dhacayo oo xadiistii nebiga iyo aayadihii Qur-aanka ah. Weligaa noqo qof wanaag uu u dhaqaaqo. Weligaa lacag xataa ka helina hadaad rabto, wanaag, wanaag. War waxaan aakhirada dadka ma anfacayaa? War dadka waxaa u gargaar, ka miskiinka indhoolka waddada dhaafi, odayga duqa ah, qofka gargaar u gargaar. Masaa'ib fara badan ilaah kaaga badbaadinaya xaqiiqatan. Nacam, masaa'ib badan Ilaah subxana wa tacaala kaaga badbaadinaya. Inta badan waxaa dhacdo oo aan ku xasuusanaa qisadan oo kale, aniga waa ducaysanaa, annaga waa duceynaa, waa duceynaa, waa duceynaa, oo qisada noocaan hadda dhacdo kale cibro la mid ah oo waxa nagu wada dhaca annagana tan hadda waa duceynaa, waa duceynaa. Qofku wuxuu dhahaa, ama dad badan aniga hadda anaa arkay, duceyso, Qur'aan akhriso, saas markaa tiraada, qofka noocumaa yani wuxuu kugula hadlayaa sida qof daaloo kale. Wuxuu ku leeyahay Qur'aan ku akhriyay, waa duceystay, waa duceystay, meeqa jeera u duceeyey, meeqa jeera duceystay. Ducada saddex qayb wey, waa inaad fahamto. Horta kow mid waa naqaanaayo, qofku waxaan adduunka ku rabnay in deg deg aan ku helno, haddaa caafimaad u ah ku duceysato, iyo hadduu ubad ahaa, iyo haddii wax un, haddaa meel rabtay, dhoof rabtay, haddaa qof rabtay, haddaa wax un rabtay, adduunkan baahidiisa ma dhamaatay. Wixii aa rabtay horta inaa hesho, ducadaada way noqon kartaa. Nacam, waa tan 100% annaga aanan wada rabno oo sababta u ducaysanayna ay tahay. Laakiin laba kalaa jirto, waa inaa xisaabta ku darto. Caajil bisaa sheegtay, aajilaa jirto. Aajil waa maxay tahay? Ducada aad ducaysato waxaa laga yaabaa Ilaah inuu dib kugu dhigo qiyaamaha, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaah inuu kugu badbaadiyo oo qiyaamaha. Mid kaloo saddexaadaa jirto oo ah markaad ducaysato, ogaaw, masaa'ib kugu dhici rabtay yuu Ilaah kaaga badbaadinaa lisababi ducadaadii yuu Ilaah kaaga badbaadinaa. Meeqa weyfta ka badbaada? Baale iska soo dhacaayay adoo waddada markaa saa u martay, meeqa jeer gaari markaa waddadii saa u dhaaftay ama meeshii ka kacday ma lagu yiri gaarigii meeshaasoo maca kursiga oo ku fadhiisoo qaatay ma lagu yiri? Meeqa jeer aa siganayna? Waxa aad siganaysid haddana habeenkii intaa timaado waxaa laga yaabaa ama dad ugu sheekeen intaa waa ducaysta, ama ducadaadii waaba la ajiibay, ma ogid adi already markiiba waa la ajiibay ducada, ama aakhira lagu dhigay ama waxbaa lagaaga badbaadiyey oo kugu soo socday. Ama mararka qaar waxaad dhacaysa xataa wixii aad ku ducaysay wax aan ahayn oo ka wanaagsan. Laanna fiiri, laba mid waa inaan fahmno, laba midaa jirto: maa turiidu iyo maa taxtaaju, labay kala yihiin. Waxa adiga u baahan tahay iyo wax aad doonaysid labay kala yihiin. Waa laba shay dadka inay fahmaan muhiim ay tahay. Waxa adiga doonaysid, ani hadda maanta waxaa doonaa saanaa doonaa, saanaa doonaa, saanaa doonaa, saanaa doonaa, iraadooyinka farada badan ani aan rabo, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaas waxba kuma aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala xaajadaada Yuu Ilaahay kabaya. Fiiri, wax kasta aad doonaysa hadda, gaari aad doonaysaa, waa waxaad doonaysa. Waxaa laga yaabaa waxa aad doonaysa sabab inuu u noqdaan wixii aad ku dhiman lahaydba, adima fahamsan. Inaad ku geeriyoonaysa laga yaabaa, inuu dhib kuu yahay laga yaabaa, gurigaan dheeraa raba aalada kii kula soo dumi lahaa inuu yahay laga yaabaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala caalimul ghayb wey, caalimul ghayb wey. Ee Ilaahay wuxuu ku siinaa waa maa taxtaaj, wax u baahan tahay, wax adiga u baahidaada taagan, baahidaada waxa ku badbaadi lahayd, baahidaada waxa caafimaad kuu noqon lahay, baahidaada wax cumrigaada kugu dheeraan lahay, baahidaada waxa u baahnaan lahayd, ma garanaysaa, candhuufta kugu macaanaan lahayd, ama cilmi kuu noqonay, ama waayo aragnimo kuu noqonay, ama kheer kugu jiro, ama shar lagaaga xijaaba. Xaajada noocaas ku haysato dhibaatada ah Ilaah asaa garanayo. Laakiin waxaad doonaysa adi iska daa, waxaad doonaysa adi iska daa. Marka saa daraaddeed aan noqonno dad mar kasta ku dadaala ficil khayrka, dad mar kasta ku dadaala wanaagga. Wanaagga waa wax aakhira iyadoo la gaaro marka qaar adduunka Ilaah kugu badbaadinayo. Wanaagga muxuu yahay? Inaa Ilaahay dartiis iyo si qarsoon inaad wax u qabato oo qof wax ugu qabato oo ujri waxba lagugu siinayn. Ambiyadu waxay dhihi jireen: "Maa as'alukum calayhi min ajr, in ajri ilaa cala Allah." In Ilaahay uma wax kaga doonto, soo ma garan? Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba Ilaahay inoo dhaweynayo, adduunkiina Ilaah nagu badbaadina. Bal ninkaa hadda Ilahay idinku dhaari u fiirsada, meeshaasuu taagnay, wuxuu arkay wax un. Midda kale, waxyaabaha wanaagsan qofku u qabto waa inaan fahmno ka muslimiin ahaan. Markaan nahay annaga muslimiin ahaan, annaga Ilaah un wax nagu siina bis yaan moodin. Saa waa inaan fahmno. Qofka wanaag adduunka hadduu la yimaado, Ilaah muxuu leeyahay? "Man kaana yuriidu xayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun." Yani adduunkan qof kasta oo dadaalo, dadaalkiisa Ilaah wuu siinaya. Gaalka soo gaal maaha, wanaag hadduu qabto jazihiisa adduunka lagu siinaya, jazihiisa adduunka lagu siinaya. Muslimka xataa marmarka qaar wanaaga aa qabato, Ilaahay adduunkuna wuu kugu siinaya, aakhirana wuu kugu siinaya. Marka waxyaaba cumriga nagu dheeraanayo, dhibaatooyin Ilahay nooga badbaadinayo, mar kasta aan ku dadaalna biidni Illahi albaari. Marka muuqaalkaas waxaan usoo qaatay ku dayasho wanaagsan wey. Ilaahay tibta toosan hanugu aadiyo iyo towfiiqda Ilaah hanu waafajiyo. Wax allaala wixii dhib adduunkan Ilahay ducooyinkeena hanoo aqbalo. Ilahay wixii dhib hanaga xijaabo iyo wixii shar ah, wax allaala wixii ma garanaysa adduunkan saaran oo dhan khayrkoodan Allah na waafajiyo. Isma dhaafano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.